Waxaa soo dhaweynaya dhammaan dhegeystayaasha, daawadayaasha barnaamijka la soo xiriiraya. Waxaana barnaamijka inagu diyaaray sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Allah dhowro, cilmiga hau barakeeye. Sheekh Maxamed, waxaana soo weydiiyey su-aal qoraal ah. Su-aashaasi waxay leedahay: diinta Islaamka maxay ka qabtaa dadka ku isticmaala ama intoo loo tago yidhaha waxbaan isu madiidaynayna? Ereygaas la soo qoray. Marka diinta Islamka, sheekh, maxay ka qabtaa, fadiilata sheekh?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madiidadu waa nooc sixirka ka mida, waa qofkii oo lagu ijbaarinayo ama lagu qasbayo wax aanu doonaynin. Raadqaadka waxaa la yidhaahda ee qofkii markuu wax xado raad qaadayo, iyo marka uu wax diidayo la ogolaysiinayo, iyo marka uu wax doonayo laga eryayo, noocyadaasoo dhami waa qaybaha sixirka unbay ka mid yihiin. Suuratulbaqara ayaa Rabbi uu kaga warramay subxaana wa tacaala sixirkaa iyo kaa tafriiqa la yidhaahdo. Fayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawjih. Sixirlayaasha dadku waxay ka baranayeen waxay ku kala eryaan ninka iyo xaaskiisa. Sidaasoo kale in la isugu keeno laba aan isdoonaynaa waa la mid. Markaa sharci ahaan waa xaaraan, waa nooc sixirka ka mida, in laga feejignaadana weeye. Qofka samaynayaana iyo ka codsanaya labadubana waa inay Ilaahay uga toobad keenaan. Qofka muslimka ahina ikhtiyaarkiisa wuxuu ku doorto mooyaane, dariiqo aan sharci ahayn oo khuraafaada in wax loogu dirqiyo oo wax loo qabto xaaraana weeye. Wallahu aclam.
Waa tay, aad baa mahadsantay fadilta sheikh. Waxaan ku noqon doonaa daawadayaashii barnaamijka la soo hadlayay. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Walaalo, soo dhawow.
Soo dhawaad, waxaa yidhahdaa Deeqa yidhahdaa. Waxaan doonaya sheekh inaan weydiiyo.
Haa.
Hay'ada salaada haddaan marna qaado qaymo, marna iska tukado, ma dembiga?
Salaada hee?
Haddaan marna eedaamo, marna salaada qaar marna eedaamo, qaarna iska tukado, iska galo.
Inkastoo codkaa uu yara gogo-ayo, waxaan u fahmay salaada haddaan marnaa qiimo.
Mar eedaamo.
Eedaanka iyo qiimka marna aan ka tago, marna aan sameeyo, la imaado.
Dembiga.
Waaye, daawadaha xiga, fadilta sheekh.
Salaada in loo aadaamo oo loo aqiimaa waa sunne, waxay ka mid yihiin sunnayaasha salaadu ay leedahay ee mu'akadka ah. Qofku marka uu keli yahay iyo marka uu dad la joogo iyo markuu rag yahay iyo markuu dumar yahay, intaba adaanku waa sunne. Qur-aankuna waa sheegay, si guud buu u sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah waidaa naadaytum ila asalaati itakhaduuha huzuwan. Marka adaanku sidaasuu sunno u yahay. Marka la eego adaankii aqiimidda, labadaba in la israaciyo weyn, laga kala tegin, siduu nabigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Hadduu laakiin qofku ka tago salaadaha qaarkood oo salaado oo dhan aanu ka wada tegin, qof sunno ka tegay unbuu noqonayaa, salaaddii waxba uma noqonayso. Sunnayaasha salaada ka horeeya ayuu ka mid yahay adaanku. Wallahu aclam.
Allah ku barakay Sheekh Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka ayaan ku noqon doonaa daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo walaal, may maqlaysaa?
Aad iyo aad walaalo, ma fiican tihiin?
Waa ku soo dhaweynaya walaalo. Fadlan iska naaqus, magaca ku bilow.
Walaalo, magacaygu waa Raxma.
Haye, halkee joogta?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Waay.
Waxaan sheekha walaalo waxaan weydiinayaa salaada salaatu duxada xilliga la tukado. Dadkan dambe ma garan maxay yihiin, waxa laga yaabaa inayna saacadda inayna cadceeda caadi u eeginayna, dee kuu sheegin waktigii.
Xilliga
Marka saacad ahaan goorma lagu qiyaasi karaa?
Waay, daawada xigan ku U gudbaya insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum. Halo, halo, fadiilat sheekh.
Salaada salaatu duxa la yidhaahdo waxaa waktigee waa salaad sunnaa horta, oo waxay ka mid tahay salaadaha sunnaha ah, waana la tukan karaa waktiga uu qofku safarka ku jiro iyo marka uu nagaadiga yahay labadaba. Waayo rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam wuxuu tukaday sanadkii uu Maka xoreeyey, waxa uu ku tukaday inantii ilmaadeerka ahaa ee nebiga ee Umuhani la odhan jiray, Cali bn Abi Taalib ay walaalaha ahaayeen, gurigeeda 8 ragcadood buu tukaday bay leedahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka salaadaas sidaasay mashruuc u tahay. Waktiga la tukanayo marka la eego waa qoraxdu markay dhulka si fiican uga soo go'do, qadar ay ka soo go'do ilaa intaan la gaadhin zawaalka, aanay qoraxdu bartanka gaadhin, inta ka horeysa qofku waa tukan karaa. Waktiga ugu fiicani waa markaa ay qoraxdu barqada dheer maraysay kululaato. Salaatu alawaabiina xiina tarmudu lfisaal buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa ah. Dadka alla yaqaanka ah ama cibaadada badan salaadoodu waa waktigaa dhulku kululaado ee nirguhu ay cagagubyoodaan. Marka waktigeedu waa kaas weeye, qadarkeeduna waa 2 ragcadood ilaa 8 ragcadood. Labuu qofku ka dhigi karaa, 4, 6 ilaa 8. Taasina waa xagga cadadkeeda. Waxay ka mid tahay salaadaha la tukado qofku markuu safarka yahay iyo marka uu negi yahay labadaba. Oo inta badan sunnayaasha nebigu wuu dayn jiray sala allahu caleyhi wasalam markuu safarka yahay, laakiin sunnaha ka horeeya subaxa iyo sunnaha salaatu duxaa iyo salaada habeenkii la tukaday salaatuleylka la idhaahda iyo witriga, salaadahaasuu wakhtiga safarkana tukan jiray. Taa macnaheedu waxa weeye miisaanka iyo muhiimadda ay leedahay salaadaasi daraaddeed ayaanu nebigu u daynin sala allahu calayhi wasalam. Marka salaada wakhtigeeda iyo xukumkeeda iyo cadadkeeda intuba caynkaas weeye. Inuu qofka muslimka ahi ka tagana maahe, waa inuu ku dadaalaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Khadka telefoonkan ku noqon doonaa daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku salaamaya.
Walaal, waan kaa qaaday. Waxaan waa magacaygu waa Caasho Cali.
Haye.
Soo su-aalihii walaal maaha?
Ha, waan si soo ugu jirtaa, soo da su'aasha.
Haa walaal, waxaan ku weydiinayaa meherka marka dumarka qaata baa la yidhi, meherkee markaa ma intii aad ku heshiiseen baad qaadanaysaa mise way kuu kordhayaa meherkii haddaad in muddo aa wada joogtay qofki?
Sidee?
Meherkii.
Ha.
Muu kuu biirayaa mise intii aad markii meherku ahaa unbaad qaadanaysa haddaad qofka in badan aad wada joogtaan?
Waxaad leedahay haddii aad ma sii kordhayaa maalinba maalinta kasi dambaysa ma ii biirayaa?
Haa.
Waayahay.
Amba sanadkii oo kala de.
Waata marka inaad biirisa doonaysay?
Yaa walaal.
Yaad biirin lahayd?
Dee bal waxay diinta islaamka ka qabto.
Aad baa umahadsan tahay, laakiin niyadda waa kaga jeceshay in la biirin lahaa miya? Aad baa umahadsan tahay. Daawadahaas su-aashii isagaa hoosta ka yara qoslay, laakiin sheekha inoo jawaabay. Meherka ma la kordhin karaa inta la wada joogo mise intii lagu heshiiyey weeyaan? Fadiilata sheikh, waxaan ku socon doonaa daawadayaashii. Assalaamu calaykum.
Haa, calaykum salaam.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa.
Waan dhawey walaale, waan salaamaya adiga Sheekh Dirirba. Su-aal baan doonaya inaan sheekha weydiiyo.
Waayahay.
Walaal, waxaan weydiin lahaa sakada xoolaha laga bixiyo gabadha dumarkii ma bixin kartaa isagoo ninkii reerka ka mas-uulka ahaa jooga?
Macnih ma xoola ay leedahay ma ka bixin kartaa mise tiisii ma maamuli kartaa?
Haa, reerka xoolihii reerkooda lahaa hooyadu ma bixin kartaa? May xoolihii reerkooda lahaa hooyadu ma bixin kartaa aabihii oo jooga?
Aad baa umahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Khadka xiga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waa barnaamijkii diinta iyo nolosha, telefishinka qaranka Somaliland. Wuxuu soo dhaweynaya.
Idinka Sheekh Dirirba.
Waa kaa qaadnay walaalo.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha.
Telefoonka ama ardayad baan ahay, magaranaysaa, qur-aan baan dhigtaa.
Waay.
Marka kitaabka qur-aanka mobilka igu jira ma ka akrin karaa anigaan daahir ahayn, oo ma geysan karaa shaashada mobilka?
Waay. Kitaabkii qur-aanka Sheekh Maxamed, haddii la yidhi dumarku markay yaani daahirka ahayn yaani akhriyin, isagoo ugu jiraan mobilkii, haddii ardaya tahay ma ka akhri kartaa mobilkii? Waa tahay. Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Waxaad si toosa ugu jirtaa walaal barnaamijkii diintii nolosha, waan kusoo dhaweynaya.
Walaa Nuur baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Jigjiga.
Jigjiga, doo deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida.
Waan kusoo dhaweynaya walaal.
Su-aal baan rabay inaan weydiiyo sheekh, khayr alla siiyo.
Waayahay.
Niyo muran badan waxaa ka jira islaan ninka xaaskiisa ma ka jebinaysaa weysada mise kama jebinaysaa? Waxaan ka rabay in la caddeeyo.
Waaya.
Ta kale waxaa rabay, waxaa jirta maalin annagoo aas joogna ayaaba nin sheekha markii aan dhamaynay xabaashii uu ducaynay kadib uu nin buu ku yidhi, waan tukanay, salaad casar bay ahayd. Markaa nin buu ku yidhi, ma aad tukan halkii raacada u horreeyay mooyaane inta kale ku celi.
Waaya.
Sababtina wuxuu ku sheegay board baad ku tukatay, markaa meel dee waxay ahayd maxay tahay xabaal ahoo gogol iyo waxaas ma jirin. Bal arrintaasaan raba sheekh inuu noo caddeeyo insha Allah tacaala.
Halkaa bal Nuurow ku celi, maxaa tidhi? Muxuu idhi ragcaddii koobaad mooyaane?
Ragcaddii koowaad mooy intii kale waxba kama jiraan bui salaadaadii, sababtoo leanna adiga wejigaagii waxaa udhexeeya board baa soo raacay wejigaagii, maadaama board soo raacay salaadaadii ma jirto halkii ragcad ee u horreysay ee bilaab adoon board lahayn aad sujuuday mooyaane.
Ha, wuxuu leeyahy markii aad sujuudday bay wejigii wax kaa soo raaceen.
Iyo kaa soo raacay, markaa saa darteed salaadaadii ku celi, saddexdii ragcadood raaca kama jiraan.
Waata aad baa umahadsantahay sheekha inoo sheegay insha Allah. Fadilata sheekh.
Alxamdu lilah. Caaisho su-aasheedu waxay ahayd meherkii ma kordhaya? Meherku marka hore waxaa xusid mudan inaynu ogaano inuu dayn yahay. Daynkuna mana kordho mana naaqusa, siyaadana male nuqsaanna male. Daynkaasi wuu sugmay. Soomaalidu way ka mahmeeno, waxay dhahaan gashi ma kordho, gashi ma kordho bay idhaah. Markaa gashigii qofka galay waa lagu leeyahay uun. Marka intii malaa iyaduna waxay ka fikiraysa maadaama adiguba carruur badan aad dhasho, carruurtii badatay, meherkiina malaa inuu kuu bataabay ahayd bay ka fikiraysa. Laakiin wuxuu waa dayn, dayntu mana dhacdo iyadoon la ridin ama la bixin, mana korodho. Sidaa daraaddeed ruuxa dumarka ah inay saamaxdo ama la siiyo mooyaane iyana way leedahay uun. Gashigu waxa la gashi mana kordho mana duugoobo, oo taqaadumka waxaa la yidhaha kuma dhaco. Macnaha gashigii haddaanu qofkii ama aanu saamixin ama aan la siinin, weligiiba dee wuu jirayaa, ma duugoobo mana kordho, waa intiisii. Taa saasaynu ka nidhi. Dee in la iska bixiyana weeyo qofkii uu xil baxo inta uu nool yahay. Ilaahayna saasuu inagu amray subxaana wa tacaala, waxa uu leeyahy wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla, dumarka meherkooda siiya iyadoo deeq ilaahay uu siiya ay tahy. Taas waa intaa weeye. Su-aasha labaad, ruuxa dumarii waxayna soo weydiisay sakadii ninka lagu lahaa ruuxii dumarka ahayd ma bixinaysaa? Waxay bixin kartaa hadduu u wakiisho, ama sakadii sakaat fidriga la odhan jiray ama sakadii xoolaha. Dee milkigii isagaa leh xoolaha, marka qofka xoolaha le baanay sakadu ku waajibtaa inuu bixiyo, oo iyadu hadday xoolaha leedahay iyaday ku waajibaysa. Hadduu isagu xoolaha leeyahayna oo milkigu isaguu leeyahayna, ila qof waliba wax gaaruu yeelan karaaye, isagay ku waajibaysa. Qofkii lahaa mooyaane kaalihii cid kale wuu u wakiilan karaa bixinteeda. Markaa sidaasay ku ansaxaysaa. Laakiin milkigu ma aha wax dadka ka dhexeeya, oo marka ninku uu xoolo leeyahay xoolihii ma aha wax mushtarag ahoo dee qoysku ha iska wada intifaacsado oo masaariif bay reerkiisu ku leeyihin ubadkiisa iyo ooridiisu. Laakiin milkiga yaale baa la isweydiinaya, ma ooridaale mise odaygaale? Kolba kiilabaa sekadana lagu leeyahy, oo waxay daba socotaa lahaanshaha ayay sekadu daba socotaa. Qof kale mooyaane ka kalena wakaalad buu ku bixin karaa. Taasna caynkaa weeye. Su-aasha inanta kale ayna soo weydiisay waa mobileka ama telefoonkan gacanta.
Qur-aanka ku jira ee screenka saaran ama shaashadaa hore soo saaran ma akhrii kartaa ruuxa dumar iyada caado leedahay? Waxaa xusid mudan ruuxa dumarka ay markay caado leedahay laba arrimoodba waa ka xaaraan oo kitaabka qur-aanka ah inay qaado iyo akhrintiisa labadaba, siday dee culimada islaamku u badan yihiin. Masalada ay culimadu isku waafaqsan yihiin ma aha, laakiin waa say u badan yihiin jumhuurulculamaa. Marka waxaa laga maarmaana inuu qofkii weyse qabo oo uu jinaabadii iyo caadadiiba daahir ka yahay markuu kitaabka qur-aana qaadayo iyo markuu akhriyaya labadaba. Haddaba maadaama misxafkii ama qur-aankii uu screenka saaran yahay, mana qaadi karto mana akhriyi karto, waayo kitaabkii qur-aankaabuu u dhigmaa. Laakiin markuu qarsoomo ee shaashadii uu ka dhaqaaqo, markaa way qaadi kartaa, laakiin akhrintii sideedii bay xaaraamin tahay. Waa markaynu culimadu dhinacay u badan yihiin eegno. Markaa waxaynu kusoo ururinaynaa haddaan dee baahi aada u adagi jirin oo inaad qur-aankii kaa masaxmayo ood ilaaweyso oo aad xifdisanaan karayso, iska sug intaad daahir noqonayso. Nuur su-aalihiisu labay ahaayeenoo ta hore waxay ahayd ruuxa dumarihii ninkeeda miyay weyse jebinaysaa? Masaladu waa masale khilaafiya oo culimadu ay isku khilaafsan yihin oo saynu ogsoonnahay dee madhabta shaaficiyada waxay qabaan inay ruuxa dumari ninka weyse jebiso. Culimadu se waxay u badan yihiin inaanay weyse jebinaynin. Axaadiis badan bay haystaan oy soo daliishanayaan, waana qowlkaynu odhan karno wuu daliil badan yahay, oo dee amaanadu waxa weeyaan amaanatul adaa, waa in aqwaasha la sheegaa laakiin haddana la kala tarjiixiyaa. Qowlka daliilka badani waa inaanay weyse jebinayn. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay Caaisha ka warinaysaa ama ay caddaysay isagoo tukanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay taabatay cagihiisa isagoo sujuudsan, oo markaa waxay inoo soo warinaysaa ducadii uu ku akhriyay sujuudda. Cagihiisaan ayaan taabtay bay leedahay, waa goor habeennimo ah oo aqalku madow ahaa. Mar kale iyadoo uu salaada usii baxayaabuu dhunkaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad, xadiid saddexaadna wuxuu sheegaya, intuba waa axaadiid wada saxiixa, iyada oo uu tukanayo ayaa cagihii cagaha ku hor fidisay iyadu. Markaa kolkuu sujuudayaabuu saa ii xafuujinaya cagaha si aan uga laabto oo halkaa ugu sujuudo, maadaama dhulkuba aanu waasic ahayn. Marka nusuustaas sariixa ah ee saxiixa ah ee ku cad waxay muujinayaan in aanay gabadhu ninkeeda weyse jebinayn ama ruuxa dumariba ninka aanay weyse jebinaynin. Su-aasha labaad waxay ahayd qadiyadda la xidhiidha qofku hadduu ciidda ku sujuudo miyay salaadii ka buraysaa? Waxay had iyo jeer culimadu u daliishadaan qofkii waa inuu wejigiisu makshuuf yahay, ama marka uu sujuudayo waa in toddoba xubnood uu ka sujuudaa. Toddobada xubnood waxaa ka mid ahaa intaa salaanta ama wejiga. Marka iyadoo bannaan waa inuu dhulka dhigaa ayaa fiican, oo markaa ciiddiina aanay dee ku dheganayn oo ciiddii baa daboolaysa buu macnaha leeyahy. Haddii ay ciiddii dabooshana waxa weeyaan waxaa meeshii ka baxaya in xubinkaasi maqan yahay. Halkay ka eegayaan fuqahadu waa halkaas weeye. Marka way fiican tahay qofku inuu wejiga wax dhigto oo si aanay ciiddii u daboolin. Ciidda inuu kolba masaxana dee waa karaaho, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii diidanaa in la masaxo. Marka inuu halkaa hortiisa wax dhigaa way fiican tahay. Waxaa se xusid mudan sida badan ciiddu ma wada daboosho qofka wejigiisa, ee furuuruc yariya inay ku samayso mooyaane ma wada daboosho. Marka halka ay ka duulayaan waxay xadiidkii saxiixa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, toddoba xubin inaan ka sujuudaa la faray, wejigaana ka mid ahaa. Marka wejigu inuu faydan yaho bannaan yahay ayaa fiican, wallahu aclam.
Markaa sheekh, khulaasat lqowl waxaa la odhan karaa waxaa soo raacay ciiddaa soo raacday, maadaama wejiga aanay wax waa dabooliya ahayn, intaa ay dabooshay ha ficnaatee dhib ma yeelan, soo salaadiisa waa ansax.
Dhib male haa.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan filaya in Nuur oo nagala soo hadlayay magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida inuu si fiican u fahmay. Aad baa umahadsan tahay. Dhammaan daawadayaasha waan soo dhaweynaa meel kastay ku sugan yihiin, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan ku noqon doonaa khadka telefoonka, laakiin waxaan ku horeysin doonaa hal su-aala. Maxamed Cismaan Cali ayaa waxa uu soo weydiiyey su-aashan. Sheekh, waxa uu leeyahay qof macaan qaba isagoo salaadii ku jira hadduu macaankii uu ku kaco, nabaadna ay jabadda ku jirto, nabaaddii intuu iskaga tuuro ma cuni karaa oo salaadii Ma sii wadan karaa mise maadaama aanu arrintaas samaynayn waa inuu maxaa xal kale la gudboon qofkaasi? Khadka telefoonkan ku noqon doonaa. Asalaamu calaykum. Halo walaal, waa barnaamijka Diintii Nolosha, telefishinka Qaranka Somaliland. Waxaan jeclaa inaad is dhegeysan. Magaca ku bilow. Waa ka xubahay, khadka telefoonka waxayaan gudbaya insha Allah. Halo, halo. Wacalaykum assalaam.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha.
Walaalo, ila hadal aniga fadlan telefoonka markaad su-aasha intaad weydiinayso.
Su-aal weydiinaya.
Waayo, magaca ku bilow yalkaad joogto.
Magacaygu waa Siyaa, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa, xaafadda Xaraawin.
Waayo.
Waxaan weydiinayaa sheekha, xaas baan leeyahay, odayga dahab baan leeyahay, dahabki waan iibiyay, anoo gurigeyga ku leeyahay isagaan ku leeyahay duruuf gurigeygana waan ku iibiyey.
Maxaad tidhi? Xaas baan ahay, dahab baan odaygii ula yimi, kadibna waan iibinay. Haye.
Dee duruuf gurigeyga ku iibiyey, ma ku leeyahay isaga?
Waxbaa ku dhisateen?
May. Gurigeyga baan ku iibiyey.
Waxaad ku iibisay maan fahmin.
Waxaan baa ku iibinay gurigeena, adigu duruus aan burburnay, adigu ilaa alaab gurigeyga kasoo lagu soo dhex baxday, dahabki isaga ma ku leeyahay mise kuma?
Waa mahadsantahay. Khadka telefoonka ku socon doona insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa barnaamijka Diintii Nolosha.
Okay, haye walaal, hal su-aal baan baahan sheekha inaan weydiiyo.
Halkaad nagala soo hadlaysa ka horeysa insha Allah, waan kusoo dhaweynaynaa.
Okay, Hargeysaan kasoo hadlaya walaal, magacaygna waa Asmaa.
Waaya.
Okay, su-aashan sheekha weydiinaya walaal waxa weeye, makeupkay dumarku marsadaan diintana maxay ka qabtaa?
Makeupka?
Haa, qofka hadduu marsado ama uu ku shaqaysto, dee lacag ka shaqaysta, haa.
Waxaan dumarku isku qurqurxiyaan iyo makeupka iyadan iyo waxa haddii qofku meherad ka furto oo ka shaqaysto, maxay diintu ka qabtaa? Aad baa umahadsantay walaal. Fadiilat asheikh.
Alxamdu lilah. Waxaa xusid mudan waa su-aasha inantaa u horeysay, ama nin buu haabaan filayaa. Qofku isagoo salaada ku jira hadduu macaankii ku kaco, ka macaankiisu dhaco, nabaad iyo wax macaan salaada dhexdeeda ma cuni karaa? Waxaa xusid mudan inaynu ogaano salaada waxyaabaha jebiya waxaa ka mid a cunadii iyo cabidda, oo meelaha iska waafaqsan yihiin weeye soomki iyo salaadu. Waxyaabaha iska waafaqsan yihiin waxaa ka mid a cunadii iyo cabiddii, salaadii way jebinayaan, soomkiina way jebinayaan. Marka haddii uu qofkii wax cuno waxna cabo, salaadiisi way ka jabaysaa. Hadday arrintani timid markaa baahidu oo qofkii naftiisii ay halis gashay, dee Ilaahay wuxuu faray qofkii inuu badbaadiyo naftiisa oo aanu halaagin. Ilahay baa wuxu uhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha halaagina, Ilaahay wuu idiin naxariisanaya, naftiina ha dilina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Marka qofkii intuu aayar wax iska cuno oo uu iska cabo oo naftii uu badbaadiyo ayuu salaaddii iska tukanayaa, kadibna wuu tukan karaa. Waayo iyadoo salaadii taagan tahay wakhtigeedii ama loo aqiimay, haddii raashinkii lagu soo dhigo oo cunadii lagu soo dhigo naftaadiina u gaajaysan tahay, cunada horreysii buu nebigu yihi: idaa uqiimat alcashaa idaa uqiimat alcishaa wa wudicat alcashaa fabda-uu bilcashaa, calaa macna alxadiid. Haddii cishaa'igii loo aqiimay ama salaaddii unbay u taagan tahay, cashadiina lasoo dhigay, iska cuna. Baasha nafiina dee kolle mililcisigeeda iyo eegmadeeda badan, markaa qofkii naftiisi ma halaagaye, waxbuu iska cuni, waxbuu iska cabi, kadibna si dhib yar buu isaga cibaadaysan doonaa. Laakiin isku dayi maayo inuu iswaafajiyo oo dee salaadii baa ku jabaysa cunadii iyo cabidii. Inantaa kale su-aashayna soo weydiisay waxay ahayd: dahabkaygii haddii aan u iibiyo duruuf guriga ah, ma ku leeyahay odayga? Marka hore horta waxaa xusid mudan inaynu garanno Dadku siday wax u kala leeyihiin iyo siday wax isugu yeelan karaan. Dahabka horta adigaa lahaa oo dee milkigaagu ku jiray. Markaa baahi hadday reerka ku timid, baahidana ninku ay ahayd inuu daboolo, dee waxaad ugu yeelan kartaa adigoo amaahiyey oo idhi dee duruuftanaa jirtee bal dahabkaygan qaado inagaga bixi. Marka haddaad amaahisay dee isagaad ku leedahay dahabkii. Haddii laakiin adigoon amaahinin adigu daralla aad u maamulatay oo intood iibisay lacagtii reerka aad gelisay, dee sadaqay kuu noqonaysa, waa kaa baxday oo kugu baxday weeye. Adigay kaa baxdoo bixiyey, waanay kugu baxday adigiiyo ubadkii, ajri baanaad ku leedahay. Oo qofku dee kolkuu adduunkiisii bixiyey xalaasha ahaa meel saxana uu ku bixiyo iskama lumee ajri buu ku leeyahay. Asxaabigii Cabdillaahi ibnu Mascuud la odhan jiray ayaa xaaskiisii Zaynab doontay inay sadaqa bixiso. Dee mufti weyn buu ahaa, cilmiga aada u yaqaanay, anigiiyo ubadkaabay nagu baxaysaa buuri Zaynabey. Ma filaya bay tiri, arrintaa waa ka shakisan oo nebigaa la isula tegey. Cabdilaahi run buu sheegay ayuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaanaad bixinayso kol haddii reerku baahan yahay, odayga iyo ubadka ku celay, adiguna ajrigaagii baad leedahay. Sidaas weeye oo markaa wixii ay bixisay dahabkaa haddii aad adigu bixiso odayga aanad abaahinin, ajrigiisii baad leedahay, waa kaa baxdoo kugu baxday weeye. Marka ajrina waad leedahay, dee waana intifaacsateen oo adigii iyo ubadkii baa intifaacsaday, taana caynkaa wey odayga. Laakiin waxaad ku yeelan kartaa haddaad amaahisay. Su-aasha Asbaa waxay ka hadashay waxyaabaha tajmiilaadka ah ama la isku qurxiyo isticmaalkooda iyo iibkooda. Waxaad isticmaali kartaa waxyaabaha la isku qurxiyo, iibin kartaana shaygu markuu xalaal yahay ee aanu xaaraan ahayn. Haddii isticmaalkiisu xaaraan yahay, iibkiisuna waa xaaraan, oo wixii isticmaalkiisu uu xaaraan yahay lacagtiisuna xaaraan bay noqonaysaa. Marka waxyaabaha dee xaaraanta ka dhigaya waxaa ka mid a iyada oo shayga jidhka uu bedelayo, sida waxyaabihii la isku cadaynaya oo kale. Hadduu laakiin yahay wax caadi ahoo qofka midabkiisii caadigaa soo saaraya oo dee kii la marsanaya bootaradii iyo wixii lamid ah, waanaad marsan kartaa, waanaad iibin kartaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, aad iyo aad ba umahadsan tahay fadiilata sheekh, Allah ku barakeeyo. Khadkii telefoonka ku noqon doonaa daawadayaasha barnaamijka la soo hadlayey. Halo, waxaad nagala socotaa telefishinka qaranka Somaliland meel kastoo ay joogaan daawadayaashuna waan soo dhaweynayaa ininkoo ku guri jira barnaamijkii diinta iyo nolosha. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaan telefoonka shaashadda idinka muuqda. Sheekha barnaamijkana diyaar wuxuu yahay inuu su-aalahayna uu ka jawaabo inta barnaamijka lagu jiro, ininkoo kusii siqanaba gabagabadii barnaamijka. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynayaa walaal.
Walaa waan dhowahay, magacaygu waa Farduus, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Waxaan doonaya sheekha inaan weydiiyo hooyaday oo faali ku dhuftay muddo imika sanada xanuunkaasi hayo, maxaan ku rahdaa, salaada oo kale markasta waxaa loo sameeya way gebagabaysataa, ma weys looma yani weyse ma isticmaasho biyo, markasta waxay u gebagabaysataa gidaarka. Markaa salaadeeda mase seebay sax ku noqon kartaa, seebayna sax ku noqon karin?
Waayahay Sheekh Maxamed, Allah ku barakeeya. Su-aal baa halkan lagu soo qoray, hore baynu uga jawaabnay su-aasha. Waa qadiyadda loo yaqaano forex-ka. Wuxuu ihi ninku wuxuu joogaa dalka Ingiriiska, magaalada London. Wuxuu yihi Xuseen baa la yidhaha magaciisa. Sheekh wuxuu yihi culimadii qaarkood waxay yidhahdeen baalkan ilaa forex-ka, sarifka nidaamkaasi waa bannaan yahay bay yidhahdeen. Culimo kalena waxay dhaheen ma bannaano oo waa xaaraan. Bal Sheekh Maxamed, diintu maxay ka qabtaa arrintaasi, adigoo noo sheegay buuhi qodobada xaaraantinimeynaya ee xaaraantaasi loo cuskaday sidii ku baxday barnaamijyadeennii hore, maadaama su-aashaas u yara baahantay fasiraad. Fadilta sheekh, jawaabtan ku horreyn doona insha Allah.
Su-aasha inanta hore Firdows waxay tiri hooyaday oo dee falis qabta ayaa loo gebagabeeyaa, saasay ku tukataa. Horta sidiisaba qofku wuxuu u gebagabaysan karaa salaada markuu isticmaali kari waayo biyaha, sida dee qur-aanka iyo xadiidkaba ku cad. Waa in lagu tijaabiyaa biyaha uu isticmaali kari waaya, ama qabow fara badan oo jidhka dhib u geysanaya ha ahaato, ama iyada oo cudur ay ku kordhinayaan, ama iyadoo caafimaadkii uu dib dhacayo, oo dhakhtar aaminihi arrintaa uu sheegay.
Ama qofkuba tijaabiyey, markaasunbaa la isticmaali karaa. Laakiin haddii qofkan biyaha loo marin karo wax dhibana aanay ku lahayn, gebagabaysi looma gudbayo, ama gidaar ha ahaada ama ciid ha ahaade. Taasaa markaa u baahan in lagu dadaalo. Markaa ka fiirsada, goortuu qofku gebagabaysanaya waa markuu isticmaali kari waayo biyaha. Su-aasha Xuseene ah, forex-ka waxaan la yidhaahdo, sarifkan lacagtan la sarrifayo ee laga macaashayo baryahan dambe casriga ah, waa masale runtii ishkaalkeeda leh, ama aynu aragno marar badan dadku inay ka murmaan, dhalinyaro badanina arrintaa ay aada u isticmaalaan, qaarkoodna markii isticmaalkii ay yaro badiyeen waxna ay ka heleen lagama fujin laayahay oo fatwadiiba ay mari la'dahay. Masalada markaan soo ururiyo, waxaa ku jira waxyaabo dhowra oo xaaraan ka dhigaya. Culimada islaamkuna siday u badan yihiin waa inay xaaraan tahay. Ribadii la odhan jiray riba alfadli, kala badnaanshaha, ribal yad baan leeyahay, ribadii xagga gacanta way ku jirtaa, oo marka wax la kala sarrifaya markiiba in la kala qaatay ahayd. Waxaynu ogsoonnahay dibdhac baa ku jira. Ribadii kale ee xagga amaahda iyaduna way ku jirtaa. Waxaa ku jira wax qarar la yidhaahdo oo dadkii lagu kadinayo. Waxaa ku jira, saynu ogsoonnahay, dadka inta badani wax kama helaane, qof mutamarisoo aada u yaqaano mooyaane, 80% dadka inta badani wax kama helaan. Marka qofku haddii uu doono inuu aada uga dhargo, waxaa fiican in si madax bannaan oo aanu dhinac u qufulnayn inuu baadhitaan ugu sameeyo. Culimadu aad bay wax uga qoreenoo waa laga hadlay masalada iyada ah. Markaa kolka loo eego usuusheeda iyo sida loo isticmaalo, ribadaasina way ku jirtaa.
Allah ku baraka, Sheekh Maxamed. Bal meelahan ay ribada dheeraadka iyo dibudhigga kaga jirayaan haddaad u caddayn karto, wuxuu doonaya in loo yaro caddeeyo.
Masalada horta baxthi badan bay u baahan tahay, oo waxay kolley dee culimada qaarna dee aad bay uga jawaabeen, oo waad ka akhrii kartaa. Luqado badan baa af Soomaaliya iyo af Carabiya intaba jawaabaha waad ku heli karaysaa. Qofka internet ka baadha wuu heli karayaa. Labada lacagayo marka la kala sarrifo, waxaynu ogsoonnahay waxa shardi ahaa siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, yadan biyadin. Iyaduna way dib dhacdaa oo markaaba lama kala qaatee. Sarifkaagii kolka imika caqadkii heshiisku dhaco, wakti kadib ayay noqonaysaa kala qaadashada la kala qaadanaya. Waxaana loo baahnaa in markiiba la kala qaato. Waxaynu ogsoonnahay qofkan isaga ahee wax ku amaahinaya, gacantan wax ku amaahinaysa ama baankii wax ku amaahinayay amaba qofkan meesha ku jiraaba, isaguna manfaco iyo dheef ayuu ku leeyahay shayga. Marka uu amaah yahayna waa inaanu wax manfaca iyo dheefa aanu ka helin, taasina way jirtaa. Waxaa kaloo iska macruufa dadka muslimiinta xoolahoodii intay meel ku shubmaan intoodii badnaa inaanay waxba helaynin. Marka cumuuman kolkaynu soo ururino, qofku wuu sii siyaadsan karaa buxuudta iyo daraasadaha laga sameeye. Forex-ka waxaa u fiican dhalinyarada inay iskaga hadhaan. Waa xukumkiisuna culimadu waxay u badan yihin inuu xaraam yahay. Wallahu aclam.
Allah ku barakay, Sheekh Maxamed. Khadka telefoon ku noqon doona insha Allah. Assalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Walaalow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, waa Ruqyo Cabdiraxmaan. Waxaan ka soo hadlaya Hargeysa.
Ruqya. Waay, laakiin waa is dhegeysanaysaa, mushkiladdu waa taa. Waa ka soconaya insha Allah daawadaha si daawada xigaan gudbaya. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, marka hore waan salaamaya adiga shiiqaba.
Waa kaa qaadnay walaala, soo dhawaada.
Su-aal baan weydiinaya walaal shiiqa.
Waay.
Su-aashaasi waxa weeyaan, mar kasta oo aan tukanayo, mar kasta oo aan xitaa caadi iska hayo oo dad doona soo weysaysanaya oo meelaha iska joogo, shaydaan unbaa laygu salidaya, waswaas wuxuunbuu iga sheekeynaya. Salaadii daadana laba ragcadood tukaday, Oo laba ii harsan yihiin, marka afarta ayagoo
Qosolka markaad
tukatay laba keliya dib ugu noqo.
Markaad qosolka ka dhex saarto wala si loo fahmo.
Laba keliya tukato, dib ugu noqo salaadii.
Waswaaska maxaa lagu daweeyey? Maxay diintu siaan uga maxaad uga talin qof waswaas badan wey su-aashu?
Haa, maxaa Haa.
Aad baa umahadsantahay. Aad baa umahadsantahay insha Allah. Daawada xiga, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum assalaam, soo dhawow.
Soo barnaamijka walaal.
Ha, si toosaad ugu jirtaa.
Walaal, sheekha su-aal ma weydiinay.
Waaye, adigoo magacaan ugu horreysiinaya insha Allah, yalkaad nagala soo hadlayso.
Ida Cismaan walaalo, Hargeysa ka soo hadlaya.
Waaye, su-aasha Hibo.
Su-aasha walaal waxay tahay
Waqtigan inooga faa'iida Hibo. Waaye, waa ka baxayba khadka telefoonku, khadka xigan insha Allah gudbay. Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam.
Barnaamijkii diintii nolosha waan kusoo dhaweynaya.
Aad baan idiin salaamayaa iyo Sheekh Dirba.
Waa kaa qaadnay innakuna.
Su-aashaan weydiin waxay tahay salaada iga tagta waxay ka qabtaa goor dambe tukadaa?
Halkeed joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Salaada iga tagta diintu maxay ka qabtaa waa tiri?
Waxaan tukadaa salaada way iga yara tagtaa salaadu.
Macnihii waad qaar baad ka tagtaaba miya mise waad?
Maya, way goor dambaan tukadaa, wakti dambaan tukadaa.
Way gaabsantaa way su-aasha. Mahadsanid, waad mahadsantahay. Khadka telefoonka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadaha ku jira, halo.
Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamaya walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Wacalaykum assalaam.
Sheekh, waxaan weydiinayaa, waxaan kasoo hadlayaa, magacaygu Khadar.
Khadar, halkeed ka soo hadlaysaa? Halo Khadar, waa tahay, waa ka xumay daawadahaasi, wuu imaqli waayey. Daawadaha xigan gudbay insha Allah. Assalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, soo dhawow.
Walaal, waan dhawaye, laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Laakiin hay isdhegeysan intaadi weydiin horta.
Ya.
Isdhegeysiga inaga dhaaf haddii la idhaa.
Hay.
A aniga ila hadal.
Laba su'aalood baan walaal ku weydiinaya.
Waaye, magacana ku horreysii.
Cabdillaahi.
Halkee jooga?
Hargeysa walaal.
Waaye.
Qofku walaal marka iimaanka uu horeeyo ee aad salaada ku xidhato, ka ku sii xidhay haddaad ku xidhato oo kale, marka iimaanku ka baxo, ninkaa iimaanka ku xidhay miyaa lagu xidhan karaa?
Aad baa umahadsantay.
Su-aasha kale waxa weeya, ninku hadduu diinta caayo, gabadhu ma mehersan tahay mise ma mehersan?
Waaye. Waaye. Sheekh Maxamed, su-aal kaloo qoraal waxay leedahay: imaam baa sahwiyey salaadii, ragcad buu ka booday oo saddex markuu tukaday ayuubuu iska salaama naqsaday. Waan ka goostayoo waan kacay, dabeetana subxaan Allah baa la yidhi. Wuu soo kacay isaguna, wuu fahmay inuu wax ka dhaban yahay salaadii. Ma halkaygii baan kasii wadanayaa mise maadaamuu soo kacay haygaba dambeeyo xoogaaye waan dib baan way imaamnimadiisii dib baan ugu noqonaya, halkii baan kala sii qaadayaa salaada, fadiilat asheikh?
Inanta hore waxayna soo weydiisay waswaaska iyo daawadiisa. Waswaasku waxa weeye shaydaanka oo isku dayayaa inuu salaadaada qeyb goosto. Nebiguna wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Weerar inuu inagu soo qaadayo markaynu salaada gallana wuu sheegay. Qofku markuu salaada xidho, wuxuu nebigu tilmaamay inuu shaydaanku uu intuu u yimaado odhanayo: udkur kadaa, udkur kada, waxaa xusuuso oo waxaa xusuuso, ilaa aanu garaninba intuu tukadayba. Markaa shaqaa ka socota meesha, weerarna waa inagu soo maqan yahay oo raasamaalkii diintaabuu inaga soo duulay. Marka waxaa isku dayaysaa inaad qalbigaaga horta soo xaadiriso oo shayga khushuucda la yidhaahdo, oo inaad ismaqlayso oo aada ogaato inaad Ilaahay hor taagan tahay oo wakhti qaaliya ku jirto, waana horta sidaa qalbiga usoo xaadirisaa. Taas waxay yarayn kartaa waswaaska, oo qofku markuu xawilan yahay ee aanu isogeyn iyo markuu hadalkiisa dhegaysanayo dee wuu kala duwan yahay. Markanaad leedahay ma labaad tukatay, ma saddex baad tukatay, faatixadii ma akhriday mise maad akhriin, waa maraad maqan tahay. Markaad laakiin isku dayda inaad khushuucdaad qalbigaaga soo jeediso, wixii aad akhriyaysay baad dhegaysanaysaa. Salaadana had iyo jeer waxaad ku leedahay ama laguu qoraya ama ajrigeedu kuu badanaya intaad maqlayso. Marka cilaajka waswaaska khushuucdaasaa lagu daweynayaa iyo ismaqalka iyo inaad Ilaahay ka xishootood ogaato inaad Ilaahay hortaagan tahay.
Waquumuu lilaahi qaanitiin. Muuminiintana Ilaahay wuxuu ku ammaanay fii suurati Qad Aflax, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa marka dadka muuminiintu markay Ilaahay hor taagan yihiin, Ilaahay bay u khushuucsan yihiin. Khushuucdiina waa in qalbigii qofku soo jeedaa. Taasi waa taa wey, si aanu shaydaanku kaaga faa'iidaysanin. Inantaa kale waxaynu soo weydiisay salaada oo wakhtigeedu kadib dhaco. Salaada wakhtigeeda in la dib rida maaha. Wuxuu Nabi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam camalada ugu fadli badan waxaa ka mid ah asalaatu liawali waqtiha, salaada wakhtigeeda xagga hore laga tukado. Oo dee salaaddii wakhti cayiman bay leedahay. Ilaahay baa wuxu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakhti loo yeelay oo mu'miniinta saaran. Marka wakhtigeedana Nebi Maxamed waxa u cayimay Malakul Jibriil, oo xagga horena ka tukaday, xagga dambena ka tukaday, oo intaasuu udhexeeyaa wakhtigii. Taas waxa weeye markaa waxay sheegaysaa qofku inuu wakhtigeeda ilaaliyo. Salaadana waa salaad saxnimada. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya buu lahay. Waxyaabaha ugu muhiimsana la ilaalinaya ammaanadu inaga saaran tahayna waxaa ka mid ah wakhtigeeda in la ilaaliyo. Taasaasaynu odhan lahayn. Waad ilaalinaysaa cunadaada, waad ilaalinaysaa caruurtaada, waad ilaalinaysaa lacagta iyo shaqada, intaba diinta ka muhiimsan. Marka qofkuna salaad sax waxaa lagu tilmaami karaa marka uu had iyo jeer salaada ilaalinayo. Waxay u baahan tahay wakhtigu kow ka yahay. Ogowna oo salaadaha shuruudihi salaada waxaa ka mid ahaa wakhtiga. Intaa markaynu kasoo gudubno, Cabdilaahi su-aalihiisa toore waxay ahayd: qofkii imaamka ku xidhnaa ma lagu xidhan karaa? Hadduu imika imaam ku xidhan yahay kuma xidhan kartid, laakiin markii hore haddii la tukinayay oo imaamkii imika uu ka goostay, dee imika waad ku xidhan karaysa. Ee waxaan lagu xidhan karaynin qof isagu imaam kusii xidhan. Kuu ku xidhan yahay baad adiguna ku xidhan doonta. Markaa saasaynu u fahmaynaa, qof hadda ma'muum ahoo la tukinayo laguma xidhanayo, laakiin mar hore mid la tukinayo waad ku xidhan kartaa. Su-aashiisa kale waxay ahayd qofka diinta caaya. Dee diintu caay ma laha, isagaa ceeb iyo cayba leh. Waxaana waajib ku ah inuu Ilaahay u toobad keeno si deg dega. Hadduu u toobad keenana xaasku way sii joogi, haddaanu si dhaqsaa u toobad keeninna iyana way ka furmaysaa. Su-aasha kale iyaduna waxay ahayd imaamkii ku tukinayay haddii uu salaadii sahwiyo oo markii subxaanallaahi layidhina uu kici waayo oo aad ka goosatood iska tukanayso oo uu mar dambe soo kaco, ma ku xidhan karta? Haa, waad ku xidhan karaysa. Oo salaada adiga oo ku jira cid waad ku xidhan kartaa. Adigoon salaada ku jirin sidaad cid ugu xidhanayso, adigoo salaada ku jirana cid waad ku xidhan kartaa. Marka intii aad ka goosatay markuu qaldamay kadib hadduu isa saxay, waad laba kaclaynaysaa, dib baad ugu xidhan karaysaa. Wallahu aclam.
Macnaa niyaddu baad niyoonaysa inaad
Niyaddii markii hore aad ka goosatay ee mufaaraqada iyo ka goosiga aad niyootay ayuunbaad imika niyoonaysaa inaad imaamkii ku xidhatay haddana.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamed, ha kuna dhowro. Daawadayaal, barnaamijkeeni diintii nolosha toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Waxaan umahadnaqaya dhammaan howlwadeennada telefishinka qaranka Somaliland ee sidaa maqalka iyo muuqaalka ah ee fiican inagu soo gudbinaya barnaamijkan diintii nolosha: Jimcaale Cali, Cabdi Cumar, Sadiiq Ismaaciil, Idriis Abu Maxamed, Axmed Qorshe, Axmed Ugaas, dhammaantood iyo Rafiiqba waan u ducaynayaa. Waxaa ammaan iyo bogaadin iyo ducaba mudan iyagana isaguna sheekha barnaamijka Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Allaha dhowro oo cilmiga ha u barakeeyey oo u hagar baxay daawadayaasha barnaamijka inuu ka qabtiro su-aalihii diinta ay qabeen. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono, waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo idinku dhaafay.